بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا علما نافعا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Waxaynu halkan ka bilaabaynaa in sha Allahu tacaala cashirkii socday sheekheenii uu Sheekh Cumar uu waday. Marka meesha uu xadiidkii uu kaga tegey baynu insha Allah kasii bilaabaynaa caawa haddii Ilaahay yidhaahdo. Xadiidkaana waxaa weeye wuxuu ka mid yahay baabu biri lwaalideyn ayuu ka mid yahay. Waa xadiidka Abu Talxa uu mataqaanaa laga sheekaynayo. Xadiidkana waxa wariyey Anaskaa xadiidka ka horeeye wariyey baa xadiidkana wariyey. Saasuu wa canhu u leeyahay. Canhudaana waxaa weeye Anaskaa ka horeeye baa loo celinayaa. Naxwada waxay yidhaahdaan adamiiru yacuudu ilaa aqrab almadkuur. Haddaad damiirba aragtid, magacuyaal waxa af Soomaali loo yaqaano, waxa ka horeeyuun u celi. Marka wacanhu buuna yidhi. Marka wacanhu waxaa weeye Anaskaa xadiidka hore wariyey ayuu u noqonayaa damiirku. Wacanhu waxaa laga wariyey Anas qaala wuxuu yidhi: kaana Abu Talxata wuxuu ahaa akthara alansaari, ansaarkii ugu badan ayuu ahaa, bilmadiinati magaalada Madiino, maalan maal. Magaalada Madiino Abu Talxa wuxuu ahaa ninka ugu maal badan. Maalkiina wuu caddeeyey oo maalkiisu noocuu ahaayo min nakhlin, xagga timirta ninka ugu timir badan ayuu ahaa buu yidhi. Oo timirtiisa ayaa maxay ahaydeen aad beertan weliba aynu hadda laga sheekaynayo ayaa waxay ahayd timir beer cajiib oo aad u soo saarta timirta u soo saarta. Marka waa loo qiray inuu ahaa akthar alansaari bilmadiinati maalan. Maalka ayuu xooluhu ugu badnaa. Xooluhuna maxay ahaayeen? Min nakhlin, timir ah. Xoolaha timirta ah ayuu ugu badnaa ansaarigaas, saxaabigaasi reer Ansaar Madiino. Wa kaana wuxuu ahaa axabu amwaalihi ilayhi Bayruxaa. Xoolihiisana wuxuu ugu jeclaa beerta la yidhaahdo Bayruxaa. Bayruxaa waa beer magaceed. Beertaa Bayruxaa la yidhaahdo ayuu ugu jeclaa. Wa kaana axabu amwaalihi ilayhi Bayruxaa, beertaa Bayruxa la yidhaahdo ayuu ugu jeclaa. Wa kaanad waxay ahayd beertaasi mustaqbila almasjidi, mustaqbilata almasjid, masaajidka hortiisa ayay ku taallay. Masaajidkii Nebiga sala Allahu alayh wasalam ayay ku hor taallay beertani. Wa kaana rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu ahaa yadkhuluhaa, wuu geli jiray beertaas nebigu sal Allahu alayh wasalam. Kolkuu masaajidka ka bixi iyo beertaa oo ninkaa beertiisa ayuu nebigu dhex geli jiray sal Allahu calayhi wasalam. Wayashrabu min maa'in fiiha tayibin, biyo macaan oo dhexdeeda ku jiray, meel biyo ku jiraan oo biyo macaan ku jiraan oo beerta dhexdeeda ah yuu nebigu ka cabi jiray sala Allahu calayhi wasalam intuu beertaa dhex galo. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, yadkhulu kii galahaa oo beertaa abuu geli jiray. Wayashrabu wuu cabbi jiray, min maa'in biyuu ka cabbi jiray, fiihaa beertaa dhexdeeda, biyahaasoo tayibin wanaagsan ayuu ka cabbi jiray. Biyo macaan ayuu ka cabbi jiray oo beertaa dhexdeeda ku jiray baad leedahay. Falamaa waqtigii nasalad ay soo degtay haadihi alaaya, aayaddan markay soo degtay, aayaddu waatee lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Aayaddaasi markay soo degtay, halkuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: lan tanaaluu ma gaadhaysaan, albira biri ma gaadhaysaan, xataa tunfiquu ilaa aad ka sadaqaysaan, mima tuxibuun waxa aad jeceshihiin aad wax ka bixisaan.
Marka mintana tabciidiyaan ka dhigaynaayo, min bacdi yani amwaalikum aad wax ka bixisaan, mima tuxibuun, waxa aad jeceshihiin aad wax ka bixisaan ood hurtaan inaad wax bixisaan, khayr yani biri ma gaadhaysaan. Biriguna waxaa weeye waa kelimatun jaamicatu likulli khayr baa la yidhaha. Khayr oo dhan ayaa soo hoosgelaya biri haddii la yidhaahdo, wax alla wixii wanaagsanaa oo dhan baa hoosteeda soo gelaya ee Ilaahay uu jeclaa subxaanahu wa tacaala. Kolkii la yidhaha waxaas waa wax oo biri ah, macnaha waxaa weeye waa khayr oo dhan baa hoosteeda soo gelaya. Qaama, wuu istaagay kolkuu aayaddaa maqlay ninkii Abu Talxa ahaa. Qaama, wuu istaagay Abu Talxa. Abu Talxata baa istaagay ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay ayuu u tegey. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, ina Allaha, Ilaahay tabaaraka wa tacaala, Ilaahay kor ahaaye, yaquulu, wuxuu leeyahay: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Sidaasuu Ilaahay yidhi buu yidhi. Wa ina axabba maali, maalkayga ka loogu jecel yahay, ilaya aniga, Bayruxaa, beerta Bayruxa la yidhaahdo taa weeye. Xoolahayga waxa aan ugu jecelahay waa beertaa Bayruxa la yidhaahdo. Wa inahaa, beertii, sadaqatun, sadaqa weeyaan buu yidhi. Lilaahi tacaala, Ilaahay daraaddii baan u bixiyey. Arjuu, aniga oo rajaynaya, birahaa, khayrkeeda, inuu Ilaahay khayr iyo wanaag igaga abaalmariyo, aniga oo rajaynaya ayaan beertii Ilaahay daraaddii baan u bixiyey buu yidhi. Arjuu, anigoo rajaynaya, birahaa, yacni khayrkeeda aniga oo rajaynaya, iyo wadukhrahaa, inay kayd ii noqoto Ilaahay agtiisa ay iisii taalloon aakharo u aayo, aniga oo rajaynaya ayaan beertii Ilaahay daraaddii u bixiyey buu yidhi. Wadukhrahaa cinda Allaahi tacaala, say kayd iigu sii noqoto Ilaahay agtiisa kayd ii yaalla, halkaasaan sii dhiganayaa buu yidhi beertii. Saasaan Ilaahay daraaddii ugu bixiyey buu yidhi beertii rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Fadachaa, dhig buu yidhi beertii, yaa rasuul Allah, rasuulkii Ilaahayow, xaythu araaka Allah, meel alla meeshii Ilaahay ku tusiyo eed adugu aad la jeclaatid ku bixi buu yidhi beertii. Aniga xaggayga waan bixiyey beertii oo sadaqaan u bixiyey, adiguna yani ciddaad doontid adugu sii weeye rasuulka Ilaah sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay: bakhin buu yidhi, daaka maalun raabix, daaka maalun raabix. Bakhin waa kelimo oo kolkuu qofku wixii uu ka helo, kolkuu la yaabo wanaaggiisa, wixii uu aad u jeclaado ay isticmaali jireen Carabtu. Bakhin waa hadal uunoo kolkii mataqaanaa ama wax kaa yaabiyo ama wax kugu dhaco, hadallo noocaa kale waynu leenahay innaguba, laakiin hadda af Soomaali waxaa weeye oon hadda aan saas ugu macneeyo uma hayo, laakiin waa kelimo kolkii wixii lala yaabo, kolkii wixii la jeclaado ay odhan jireen Carabtu. Cajiib, yani bakin ayuu yidhi nebigu sal allahu alayh wasalam. Maxaa kaloo ku sii daray? Daaka maalun raabix, kaasi waa maal oo ribx, yani maxay ahayde, faa'iiday oo faa'iido noqday weeye maalkaasi. Daaka maalun raabix, laba goor buu ku sii celiyey litawkiid, si uu u sii adkeeyo macnaha sida ay arrintaas ninkaa mataqaanaa uu ugu guulaystay iyo khayrka uu ka helayo. Marka kelimatu raabixna raayix iyo raabix labadaba way ku soo aroortay, iyadoo ba'ah iyo iyadoo ya. Marka kolkay yada tahay waxaa weeye waa maal socdo oo khayrkiisu macnaha uu kuu imanayo weeye, saa kuugu shubmaya oo kuu imanaya, socod weeye. Marka waa maal barakaysan oo adiga mataqaanaa kuu imanaya weeye, ood Ilaahay mataqaanaa maalinta la baahan yahay adu aayi doonta weeye. Daaka maalun, yarxamaka Allah, daaka maalun raabix, daaka maalun raabix. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: qad samictu maa qulta. Abu Talxow, waxaad tidhi waan maqlay buu yidhi, inaad beertaadii iska wareejisood Ilaahay daraaddii u bixisay waan maqlay buu yidhi. Wa innii araa, aniguse waxaan arkaa buu yidhi nebigu sal allahu calayhi wasalame, an tajcalahaa, inaad beertii yeeshid, macnaha ku bixisid.
Fi laqrabiina, dadka qaraabadaada ah inaad siisid. Marka waxaa yani waxaa laga qaada inuu ijtihaad jiro nebiga sala Allahu alayh wasalam, isaga naftiisu inuu waxyaalo oo waxyi ku soo degin inuu ku ijtihaadayo, isagu sida ay la tahay uu nebigu uu sheegayaba halkaa laga qaadan baa la yidhi. Aniga waxay ila tahay, buu yidhi nebigu sal Allahu alayh wasalam, beertii an tajcalahaa fi laqrabiin, dadka qaraabadaada ah inaad beertii siisid, saasa aniga ayaa ra'yigaygu yahay, buu yidhi nebigu sal Allahu alayh wasalam. Faqaala Abu Talxata, wuxuu yidhi: afcalu, waan samayn, yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, sidaa aad ii sheegtay oo dadka qaraabadayda ah inaan u qaybiyo ayaan samaynayaa, buu yidhi. Faqasamahaa, wuu qaybiyey beertii. Faqasamahaa Abu Talxata, beertii buu qaybiyey, fii aqaaribihi, dadkii qaraabadiisa ahaa ayuu beertii u qaybiyey, wa bani cammihi, iyo adeeradii waxay dhaleen iyo dadkii sidaasoo kale ahaa ayuu beertii u qaybiyey, uu ninba mataqaanaa uu in ka siiyey baad leedahay. Saasuu ra'yigii nebiga sal Allahu alayh wasalam uu soo jeediyey ayuu sidaa u fuliyey Abu Talxa radia allaahu canhu. Muttafaqun calayhi weeye xadiidka, Muslim iyo Bukhaari way isku waafaqeen xadiidka sixadiisa. Wuxuu yidhi sheekhu Imaam Nawawi raxmat ullaahi calayhi: wasabaqa bayaanu alfaadihi fii baabi alinfaaqi mima yuxibu. Yani baabkaa hore oo soo marteen oo sheekh idiin soo aqriyo, baab linfaaqa, yaa lagu soo yar fasiray yani kelimooyinka ku jira ee qariibka ah, saasuu sheekhu yidhi. وعن أبي عبد الله عمرو بن عاص رضي الله عنهما قال: أقبل رجل إلى نبي الله صلى الله عليه وسلم فقال: أبايعك على الهجرة والجهاد، أبتغي الأجر من الله تعالى. Xadiidkana waxaa wariyey Abi Cabdilaahi bnu Camr, can Cabdilaahi bnu Camr naftiisaa wariyey. Can Cabdilaahi bnu Camr ayaa waxaa laga wariyey oo Cabdilaahi bnu Camr bnu Caasa radia allahu canhuma, isagiiyo aabbihiiba Allah ka raali noqdee, qaala, wuxuu yidhi: aqbala rajulu ilaa nabiy llaahi sala Allahu alayh wasalam, nin baa nebiga soo qaabala, bimacnaa nin baa nebiga u yimid. Halkaasoo wowga halkaana Camar, yani waxaa weeye wowgaa ka dambeeya waxaa lagu kala gartaa Cumar iyo Camar kolkayna ku xarakaysnayn. Waxaa la yidhaha kolkii naxwada la ciraabayo, kolkii Camar la ciraabo, waxaa la yidhaha alwaawu farqun bayna Cumara wa Camar. Yani waxaa lagu kala gartaa wowgaas Cumar iyo Camar, midkoodna ma xarakaysna. Marka sideed u garan inuu ninkani Camar yahay iyo inuu Cumar yahay? Wowgaasay ku kala saareen. Marka wuxuu yidhi Cabdulaahi bnu Camar radia allahu canhuma, isagiiyo aabbihiiba Allah ka raali noqdee, kolkii oo saxaabiga isagiiyo aabbihiiba ay asxaabtii ahaayeen waxaa la odhanayaa radia allahu canhuma, hadduu keligii un ahaana radia allahu canhu baa la leeyahay. Qaala, wuxuu yidhi: aqbala rajulun, rajul baa soo qaabilay, ilaa nabiyillaahi sala Allahu alayh wasalam, nabigii Ilaahay. Faqaala, wuxuu yidhi: ubaayicuka, waan kuula mubaayacoonaya. Mubaayacadu waxaa weeye heshiis laysla galo oo inta laysgacan qaado saasaan isku ognahay oo kale la yidhaahdo weeye. Cala alhijrati iyo waljihaad baan kuula ballan kuula gelayaa, buu yidhi nebiga intuu yimid sal Allahu alayh wasalam. Oo maxaan u samaynayaa? Abtaqi alajra min Allah, anigoo Ilaahay ajir ka doonaya yaan saa kuula ballan kuula gelayaa, buu yidhi. Abtaqi alajra min Allahi tacaala, anigoo Ilaahay ajir ka raba yaan arrintaa ballan kugula gelayaa. Qaala, wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam: fahal min waalidayka axadun xay? Labadaadii waalid midna ma ka nool yahay, buu yidhi. Labadaadii waalid midna ma nool yahay? Qaala: nacam, buu yidhi, bal kilaahumaa, labadoodiiba way nool yihiin, buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam: fatabtaqi alajra min Allahi tacaala, iyaga wax fiican u samee, baari u noqo, iyaga la joog, iyaga ajirka Ilaahay kaga dalab, buu yidhi. Iyaga la joog. Waxaa weeye kolkii xataa oo qofku jihaad aadayo oo kale waa inuu waalidkii uu idan ka dalbado oo uu yidhaahdo, laakiin kolkuu dagaalku soo galo meeshii iyo magaaladii iyo waddankii oo dagaalku bilowdaba, iyadu taas waxaa weeye Qof waliba, haweenkiibaa xataa yaa dagaalamaya mararka qaarkood kolkii arrintu ay saas ku noqoto, magaaladii laysa soo dhex galo, nin waliba wixii uu samayn karo ayuu samaynaya. Laakiin kolkuu dagaalka jihaadkii oo mataqaanaa gaalada la riixayo oo uu yahay, macnaha waxaa weeye waa markaasoo kale kolkuu ninkan uu leeyahay nebigu sal Allahu alayhi wasalam waalidka ka ama arrin hoosooba de nebigu uu ku ogaabaaba jirta ninkan mataqaanaa inuu dhinacaas iska dhici kartaa. Laakiin waxaa weeye ninkii wuxuu yidhi waalidka la joogo, ajirka aad meeshaa u dooni lahayd ee jihaadkiiyo aad ka rabtay iyaga ka dalab buu yidhi, macnaha iyaga aad ka helaysaa. Saas ku joojiyey. Qaala nacam buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi fafiihimaa fajaahid, labadooda iyaga ku dadaal buu yidhi, oo baari u noqo oo xidhiidhi oo dulqaad u yeelo oo mataqaanaa iyaga wanaagooda ka shaqee, ajirkii aad halkaa ka rabtay iyagaad ka helaysaa buu yidhi nabigu sal Allahu alayhi wasalam. Waa sidaa macnihii. Wa canhu Anas waxaa laga wariyey, inta aynu saxaabi kale ka arkayno oo xadiidka wariyey, damiirka Anaskii inoogu dambeeyey un baynu celinaynaa. Wa canhu Anas waxaa laga mise Camar baa ka dambeeyey? Wakaas ha, Cabdulaahi bin Camar baa ka dambeeyey. Waa marka Cabdulaahi bin Camar weeye. Wa canhu Cabdulaahi bin Camar waxaa laga wariyey ee wuxuu ka wariyey can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi laysa alwaasilu bilmukaafi walaakina alwaasila aladii idaa qatacat raximuhu wasalahaa. Wuxuu yidhi yani silatu rixam baa laga hadlayaa, riximkii in la xidhiidhiyo. Marka wuxuu leeyahay nebigu sal Allahu calayhi wasalame qofka mukaafiga ah, mukaafigu waa maxay? Dadka ehelkaaga wanaag ba iyaguba kuu sameeyaan, kolkay wax kuu qabtaan wax kuu sameeyaan, adiguna waxbaad u samaysaa, kaas mukaafi baa la yidhaahdaa. Waasil ma aha kaas xadiidku siduu inoo sheegayo. Yani xidhiidhintii raximkii laga hadlayay ee xidhiidhintiisa laga hadlayay kaas ma aha, kaas waa mukaafi, waa qof u abaalgudaya qofkii wax u sameeyey. Waasilku waa maxay marka? Waa qofka kolkay gooyaan raximkiisu isagu daba socda uune wuxuu u qaban karo iyo wuxuu siin karo iyo wuxuu u wanaajin karo ka daba shaqaynaya uun, kaa weeye ninka waasilka ihi, kaa weeye ninka waasilka ihi. Laakiin kolkay iyaguba u fiican yihiin, maxay ahaydeen, isaguna u fiican, ninkaa mukaafi baa la yidhaahdaa, waa nin wixii loo galay gudaya. Marka wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam xadiidka, qaala wuxuu yidhi laysa alwaasilu, ninka xidhiidhinaya ee riximka xidhiidhintiisa laga hadlayaa ma aha buu yidhi bilmukaafi, walaakina alwaasila, waasilku waa maxay? Alladii idaa qatacat, kolkay goyso, raximuhu, raximkiisu kolkuu gooyo, wasalahaa, isagu xidhiidhinaya oo isaguna intuu xanaaqo aan buuro kale koraynine isagu isku dadaya sidii wixii mataqaanaa uu xidhiidhin lahaa, isugu soo celin lahaa, wanaag ka shaqayn lahaa, ninkaa weeyaan buu yidhi ninka waasilka ah. Waasilku waa ninkaa buu yidhi. Rawaahu Lbukhaariyi baa xadiidka wariyey. Wa qatacat, kelimadaa aynu soo marnay, idaa qatacat, wuxuu yidhi bifatxi alqaafi wataa, oo qataca qata la yidhaahdo, labadaba la kordhigo, waa intaas. Raximuhuna marfuucun weeye, waa marfuuc, way godan tahay macnaha. Wacan Caaishata waxaa laga wariyey radia Allahu canha, Allah ka raali noqday, can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi alraximu, raximkii ayaa odhanaya, wuxuu yidhi alraximu mucallaqatun bilcarshi baa lagu xidhayaa raximka, ama wuu ku dhegayaa oo wuxuu qabsanayaa, macnaha carshiguu qabsanayaa. Taquulu, iyadoo leh raximkii isagoo leh, man wasalanii wasalahu llaahu, qofkii i xidhiidhiya haddaan raxim ahay Ilaahay ha xidhiidhiyo, waman qatacanii, qofkii i gooyana qatacahu llaahu, Ilaahay ha gooyo. Raximkii baa odhanaya, intuu carshiga qabsado ayaa wuxuu odhanayaa Ilaahayow ninkii i gooyana goo, ninkii xidhiidhiyana Ilaahayow xidhiidhi. Muttafaqun calayhi weeye xadiidku. Wacan ummi lmu'miniina waxaa laga wariyey Maymuunata binti Xaaris ahayd radia allaahu canha, Allah ka raali noqda eh, waa xasaskii nebiga ka mid tahay iyaduna, annahaa actaqad, waxay xoraysay, waliidatan, addoon ay iyadu lahayd bay xoraysay. Walam tasta'din innabiya sala Allahu calayhi wasalam, nebigana idan mayna weydiinin. Falamaa kaana yowmuhaa, Kolkuu nebigu sal Allahu alayh wasalam guryihiisii kale u soo hoyday ee habeenku iyada uu u imanayey, alladii yaduuru calayha fiihi, yani dowrkii haweenkii nebigu kolku ka soo wareeguu iyada ku soo wareegay uu u yimid. Qaalad waxay tidhi: ashcarta, ma ogaatay, yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, innii anigu actaqtu, waxaan xoreeyey, waliidatii, addoontaydii baan xoreeyey, gabadhii addoonta ahayd een lahaa ayaan xoreeyey bay tidhi. Qaala wuxuu yidhi: afacalti, sidaasaad samaysay, ma samaysay? Saasuu nebigu sal Allahu alayh wasalam. Qaalad waxay tidhi: nacam, haa, sidaasaan sameeyey. Qaala wuxuu yidhi: amaa inaki low actaytihaa akhwaalaki, haddaad siin lahayd yani ree abtigaa oo kale, yani abtigeed iyo dadku dhalay iyo wax oo meesha jooga mid ka mida uu nebigu sal Allahu alayh wasalam uu inay u baahnaayeen uu og yahay. Xadiid kale wuxuu sheegaya gabadha oo mataqaanaa abtigaa dhalay saasoo kale, yani inaad adhiga inay u raacdo ayaa kaaga malaha ajir badnaan lahayd. Yani baahi jirta ma aha addoon in la xoreeyaa, yani hibada iyo sadaqadan kale oo saa loo bixiyo kama macnaha mutlaq kama aha oo sidanaa ka fadli badan lama leh, laakiin xaalad taagan uu nebigu ogaa sala Allahu calayhi wasalam, dhib jirta uu markaa reerkaa ku ogaa, ayuu wuxuu leeyahay haddaad iyaga aad siin lahayd ha u shaqayso, macnaha ha ku intifaaceene, ayaa kaaga macnaha wanaag badnaan lahayd. Kaana acdama liajriki, saasaa kaaga ajir badnaan lahayd. Marka addoonta yani in la xoreeyo waa aad bay u ajir badan tahay. Islaamkuna waxaa weeye aad buu ugu dadaalay in islaamku wuxuu yimid isagoo la is addoonsado. Islaamku marka albaabadii ay ka bixi lahaayeen buu u furay. Qof baa dembi geli, waxaa la leeyahay addoon xoree. Qof baa qof dili muslina, addoon waa inuu xoreeyo. Yani sidii addoonta loo sii dayn lahaabuu albaabkeeda furay islaamku. Marka gabadhan wuxuu leeyahay, wuxuu og yahay un isagu nebigu sal Allahu calayhi wasalam ayuu yidhi haddaad siin lahayd abtiyaalka macnaha ayaa kaaga ajir badnaan lahayd. Yani dadkaa unbuu baahi ku ogaa ayuu saa nebigu yidhi bay dhahen sal Allahu calayhi wasalam. Muttafaqun calayhi weeye xadiidkaana. وعن أسماء بنت أبي بكر الصديق رضي الله عنهما، iyadii aabaheed ba Allah ka raali noqday, qaalad waxay tidhi: qadimad calaya ummii, hooyaday ayaa ii timid bay tidhi, wahiya mushrikatun, iyadoo mushrika ah, fii cahdi rasuulillaahi sala Allahu calayh wasalam, waqtigii nebiga sala Allahu calayh wasalam. Fastaftaytu rasuul Allahi, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayh wasalam ayaan fidyo weydiistay, macnaha waan su'aal baan weydiiyey nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Qultu waxaan idhi: qadimad calaya ummii, hooyaday baa ii timid, inta meel ka timid ii timid, wa hiya raaqibatun, iyada oo rabta oo wax iga rabta, yacnaa waxbay ii soo doonatay, meel bay ka timid hooyadayo waxbay ii soo doonatay. Afa asilu ummii, hooyaday miyaan xidhiidhiyaa? Macnaha maadaama ay gaal tahay miyaan xidhiidhiyaa? Waa kolkii dee dadku soo islaamaya, maxay ahaydeen, reerkii qaar soo islaamay, qaarna uu weli gaal uu ahaa, saasoo kale, macnaha miyaan xidhiidhiyaa bay tidhi hooyaday. Qaala nacam buu yidhi nebigu sal Allahu calayhi wasalam. Silii ummaki, hooyadaa xidhiidhi oo wixii aad siin kartid macnaha xidhiidhi oo sii. Muttafaqun calayhi weeye. Yani waxaa weeye yani iyadii oo gaalaba waalid ila baabkan ku jirnay wuxuu ahaa birul waalidayn iyo soo ma ahayn? Yani iyadii oo gaal ah xataa waatii aayaddiina ahayd ilaa ay kufaraan wax oo mataqaanaa islaamka aan waafaqsanayn, iyagii oo gaala xataa inay waxaan islaamka waafaqsanayn inay kufaraan mooye ateec, waa kii ahayd aayadda Qur-aanka. Xadiidkaana waa lasku waafaqay. Wa qowluhaa raaqibatun ay tidhi ay daamicatun weeye tafsiirkeedu, iyadii oo damcaysa fii maa cindii, waxaan haysto, iyadii oo wax iga rabta, tas'alunii i weydiinaysa, shay-an inaan wax siiyo i weydiinaysa. Qiila waxaa la yidhi kaanat ummuhaa min annasab bay ahayd, wa qiila min alradaacati, hooyadeedii dhashay bay ahayd iyo baa laisku khilaafay, iyo hooyadii ay nuugtay oo nuugmada hooye ugu noqotay ayay ahayd.
Waa keed yani ridaacada isla way dad badan oo maxaa jiray, macnaha hataa islaamkii ka hor isla maxay ahaydeen isla nuugi jiray, miday dhashay iyo midayna dhalin walaalay noqonayaan, macnaha labadaasi isma guursanayaan, laba isla dhashay, iyaduna hooye u noqonaysaa ilmihii. Waa taas iyo maya ee tii dhashay weeyaan baa labada hadalba wuu jiraa. Wasaxiixu buu yidhi sheekhu alawal, ka hore weeye, oo waa maxay? Hooyadii nasabka ahayd ee dhashay inay tahay. Wacan Zaynaba waxaa laga wariyey athaqafiyati ee ree Thaqafi, qoladaa ahayd ree Thaqafiya, waa qabiil magiciiye, imra'ati Cabdillaahi bni Mascuud ahayd, radia allaahu canhu, Allah ka raali noqde, radia allaahu canhu wa canhaa, isaga iyo iyadaba Allah ka raali noqdee. Qaalad waxay tidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi, ii timid bay tidhi, wahiya mushrikatun, iyadoo mushrika ah, fii cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waqtigii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Fastaftaytu rasuul Allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam ayaan fidyo weydiistay, macnaha waan su-aal baan weydiiyey nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qultu waxaan idhi: qadimad calaya ummii, hooyaday baa ii timid, inta meel ka timid ii timid, wa hiya raaqibatun, iyada oo rabta oo wax iga rabta, yacnaa waxbay ii soo doonatay, meel bay ka timid hooyadayo waxbay ii soo doonatay. Afa asilu ummii, hooyaday miyaan xidhiidhiyaa? Macnaha maadaama ay gaal tahay miyaan xidhiidhiyaa? Waa kolkii dee dadku soo islaamaya, maxay ahaydeen, reerkii qaar soo islaamay, qaarna uu weli gaal uu ahaa, saasoo kale, macnaha miyaan xidhiidhiyaa bay tidhi hooyaday. Qaala nacam buu yidhi nabigu sal allahu alayhi wasalam, silii ummaki, hooyadaa xidhiidhi oo wixii aad siin kartid macnaha xidhiidhiyoo sii. Muttafaqun calayhi weeye. Yani waxaa weeye, yani iyadii oo gaalaba waalid ila baabkan ku jirnay wuxuu ahaa birul waalidayn yuusan ma ahayn, yani iyadii oo gaal ah xataa waatii aayaddiina ahayd ilaa ay kufaraan wax oo mataqaanaa islaamka aan waafaqsanayn, iyagii oo gaala xataa inay waxaan islaamka waafaqsanayn inay kufaraan mooye adeec, waa kii ahayd aayadda qur-aanka. Xadiidkaana waa lasku waafaqay. Wa qowluhaa raaqibatun ay tidhi, ay daamicatun weeye tafsiirkeedu, iyadii oo damcaysa fii maa cindii, waxaan haysto, iyadii oo wax iga rabta, tas'alunii iweydiinaysa, shay-an inaan wax siiyo iweydiinaysa. Qiila waxaa la yidhi kaanat ummuhaa min annasab bay ahayd, wa qiila min alradaacati, hooyadeedii dhashay bay ahayd iyo baa la isku khilaafay, iyo hooyadii ay nuugtay oo nuugmada hooye ugu noqotay ayay ahayd. Waa keed yani ridaacada isla way dad badan oo maxaa jiray, macnaha hataa islaamkii ka hor isla maxay ahaydeen isla nuugi jiray, miday dhashay iyo midayna dhalin walaalay noqonayaan, macnaha labadaasi isma guursanayaan, laba isla dhashay, iyaduna hooye u noqonaysaa ilmihii. Waa taas iyo maya ee tii dhashay weeyaan baa labada hadalba wuu jiraa. Wasaxiixu buu yidhi sheekhu alawal, ka hore weeye, oo waa maxay? Hooyadii nasabka ahayd ee dhashay inay tahay. Wacan Zaynaba waxaa laga wariyey athaqafiyati ee ree Thaqafi, qoladaa ahayd ree Thaqafiya, waa qabiil magiciiye, imra'ati Cabdillaahi bni Mascuud ahayd, radia allaahu canhu, Allah ka raali noqde, radia allaahu canhu wa canhaa, isaga iyo iyadaba Allah ka raali noqdee. Qaalad waxay tidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: tasadaqna yaa macshara annisaa, haweenow wax sadaqaysta buu yidhi, haweenow wax sadaqaysta, walow min xulliyikunna. Saasaa idima xarakaysna, ani si kale ii xarakaysan yahay. Walow min xulliyikunna, yani dahabkiina, waxyaalaha aad ku qurqurxisaanba Allaha ka yeele, haweenow wax sadaqaysta. Qaalad waxay tidhi gabadhii oo Cabdulaahi ibn Mascuud ee Saynab ahayd: farajactu, waa noqday kolkii nebiga khudbadiisii hadalkiisii ay dhegaysatay, Ee gurigeedii ku noqotay, ilaa Cabdilaahi bni Mascuud baan u tegey bay tidhi, oo ninkeedii ah gurigii macnaha waa la isu yimid. Faqultu waxaan idhi: innaka adigu Cabdulaahiyow rajulun khafiifu daati lyaddi, nin aan wax quman haysan baa tahay, oo yacni xoolo aan haysan fiican ayaa tahay. Wa ina rasuula Allaahi, rasuulki Ilaahayna, sala Allahu calayhi wasalame, qad amaranaa, wuxuuna faray haddaanu dumarkii nahay, bisadaqati, inaan wax sadaqaysanno. Fa'tihi, u tag, orodoo nebiga u tag Cabdulaahiyow sala Allahu calayhi wasalam, fas'alhu, weydii, fain kaana dalika yujzi'u cannii, yacni sadaqadii oo zakada ahayd oo kale matalan, haddii aan iyadu markaa waxbay haysataa, gabadhu waxbay haysataa, xoolo ayay leedahay gaara gabadhu. Marka waxay tidhi nebiga u tago waxaad weydiisaa fain kaana dalika yujzi'u cannii, inuu aniga haddaan aan reerkayga ku bixiyo inay zakadii iga noqonayso, sadaqa inay noqonayso, kolba midkay noqotaba inay aniga macnaha sadaqa kolley waxay reerkeeda ay siiso waa wax fiican, laakiin waxaa laga yaabaa zakadii xoolaheeda waxay ka bixin lahayd inay ula jeedo, inay iga noqonayso iisoo weydii bay tidhi. Haddii ayna iga noqonayn waa zakadii markaas, wailaa saraftuhaa ilaa khayrikum, haddayna zakadii iga noqonaynin khayrkiin baan siinaya oon ku bixinayaa saan macnaha isaga bixiyo. Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi, arrintii way ku yar adkaatay oo haweenaydeedii baa sidaa tidhi, maxay ahaydeen, inuu intuu nebigu u tago uu yidhaha sal Allahu alayhi wasalam arrintaa ka waran. Cabdullaahi arrintii way la qumanaan weyday. Wuxuu yidhi: bal i'tihi anti, adigu u tag buu yidhi, adigu u tagoo nebiga soo weydii buu yidhi adigu su-aasha. Waxay tidhi: fantalaqtu, waan tegey nebiga sal Allahu alayh wasalam gurigiisii baan aaday. Faidan kolkaan gurigii tegeyba isla waqtigaaba, oo waxay odhan jireen naxwadu idaa alfujaa'iya, yani fakharajtu faidan waxaasaaba iga soo horbaxay, kolkaan albaab ka baxayba waxaasaa iga hor yimid oo kale weeye. Faidan imra'atun, haweeney baaba meeshii taagan bay tidhi kale. Kolkaan meeshii tegey, isla markaan tegeyba waxaaba iga soo horbaxday haweeney kale oo iyaduna meesha taagan oo minal ansaar ka mid ah. Bibaabi rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam bay taagan tahay gabadhaasi. Gabadha kale ka soo horeysay iyaduna albaabkii nebiga ayay taagan tahay sal Allahu calayhi wasalam. Xaajatii xaajatuhaa, iyaduna su-aasha aan rabuun bayba rabtaa bay tidhi. Kolkay iswaraysteen, adugu maxaa rabtaa kolkii la isweydiiyey, waxay tidhi su-aasha aan anugu rabo unbayba iyaduna rabtaa, sidaydaa oo kale unbay su-aasha noocaas ay doonaysaa. Wa kaana rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahayna wuxuu ahaa qad ulqiyat calayhi almahaabatu, haybad buu lahaa nebigu sal Allahu calayhi wasalam. Qof kasta daf iskalama soo odhan jirine, qof kasta oo arkaa wuu ka haybaysan jiray nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay haybad iyo sharaf buu saaray nebiga sala Allahu calayhi wasalam, oo macnaha qof degdegaa uun lagu geli karo muuna ahayn, isagii oo tawaaduc badnaa oo kolkuu haddaa maxay ahaydeen uu la fadhiyo asxaabtiisa aan laga garanaynin, haddana tuu xag Ilaahay laga saaray ayaa saarnayd bay tidhi. Fakharaja calaynaa Bilaal, iyagii oo ku dhicilo meeshii taagan. Fakharaja calaynaa Bilaal, gurigii waxaa ka soo baxay Bilaal. Faqulnaa lahu, waxaanu u nidhi: i'ti rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam, Bilaalow u tag nebiga, fa akhbirhu, u waran, bianna imra'atayni, laba dumara ayaa bilbaabi, albaabka jooga dheh, laba dumara ayaa albaabka jooga, tas'alaanika, ku weydiinaya, ayujzi'u sadaqatu. Ta ma idin qoran mise ta soo idinma qorna? Aniga ya baa ii qoran, waa kaas. Atujzi'u asadaqatu, sadaqadu ma ka gudaysaa, canhumaa, iyaga labadaa gabdhood, calaa aswaajihimaa, nimankooda inay siiyaan labadooda nin, wa calaa aytaamin, iyo caruur agoona oo fii xujuurihimaa ay iyagu dhabta ku hay, macnaha koriyeen oo iyaga ku hoos nool, inay ku bixiyaan ma ka gudaysaa matalan sakadii? Saa noo soo weydii bay dhaheen.
Walaa tukhbirhu, ha u waramin, ha u sheegin, man naxnu, cidda aanu nahayna ha u sheegin bay yidhaahdeen. Oo hana sheegina, laba gabdhood unbaa bannaanka taaganoo su-aashaa raba, intaan ku dhabay yidhaahdeen. Fadakhala Bilaalun, Bilaal wuu galay, calaa rasuulillaahi buu u galay sala allahu calayhi wasalam. Fasa'alahu, wuu weydiiyey. Faqaala lahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, kolkuu isagu su-aashii weydiiyey, nebiguna wuxuu yidhi sal allahu calayhi wasalame: man humaa, waa aya buu yidhi labada gabdhood. Qaala wuxuu yidhi: imra'atun min alansaar, waa gabadh reer ansaara, iyo wa Zaynabu, iyo Zaynab. Faqaala lahu, wuxuu u yidhi nebigu sal allahu alayhi wasalam, rasuululahi sal allahu alayhi wasalame, ayu zayaani buu yidhi, zaynabooyinkii waa midee? Dhowr gabdhood, yani gabdho badan oo Zaynab la yidhaahduu nebigu u yaqaanu garanayaa. Marka zaynabooyinkii tay ka tahay buu yidhi, gabadha Zaynabeed sheegi waa tee buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: imra'atu Cabdilaahi, Cabdulaahi bin Mascuud gabadhiisii weeye, xaaskiisii. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, wuxuu u yidhi lahumaa iyagii: ajraani, laba ajir bay leeyihiin buu yidhi. Ajraani, laba ajir bay leeyihiin. Hadday kolkay saa u bixiyaan laba ajir bay helayaan: ajru lqaraabati, qaraabanimadka ay ehelkoodii ku bixiyeen wixii, iyo wa ajru sadaqati, sadaqada ajirkeedii, labadaa ajir bay leeyihiin buu yidhi. Muttafaqun calayhi weeye xadiidku. Wasala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Halkaasaynu ku joojisanaynaa in sha allahu tacaala. Jasaakum allah khayran.